Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta waxaan nasiibka u helay inaan waraysi xaaladda maanta taagan aan la yeelano guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan ee Mudan Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalay arrimo ay ka mid yihiin xogta safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrow ku tegey dalka Israa'iil iyo heshiisyada la filayo, hanjabaadyada isdabajoogga ee ka soo yeedhaysa Villa Soomaaliya, dagaalka ay Soomaaliya iclaamisay iyo heerka diyaargarowga Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiska dhowaan dhex maray Ibraahim Caydiid iyo xubno ka tirsan xisbiga Waddani oo isku deegaan yihiin oo in badan ay colaadi dhex taallay iyo sababaha ka dambeeyey. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada waraysiga. Mudan Ibraahim Caydiid, soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdifataaxow, waana ku salaamaya adiga iyo warbaahintaada Blueprint iyo dhammaan cid kasta oo warkeenu gaadho.
Ibraahim, dadku waxay aad u hadal hayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka degay dalka Israa'iil. Maxaad ka filaysaa?
Sidaad sheegtay, maanta la filayaa inuu ka dego madaxweynuhu Israa'iil. Waxaa kasii horreeyey wafdi wasiire ah iyo xubno kale oo dowladda aba. De waxaa la filayaa casuumaddii horeba uu haystay markii prime ministerka Israa'iil dena ictiraafay oo suuro geli weyday muddo dagaaladii dhacay awadeed, tii uunbuu ku tegay. Horta wax cusub maaha oo muddo iminka 6 bilood laga joogay iyo siyaado ama 6 bilood noqonaysa, dee suuro geli weyday inuu tago, tii uunbuu tegaya. Dee baamboy baa loo garaaci doonaa, heesta calankaa loo tumi doonaa sidii loogu tumay safiirkeena maalintii loogu tegey. Heshiisyo na wuu geli doonaa ah, ma garanaysaa, matal loo kale macaadinta iyo sidaan filayo maxayday sharaa'ig la geli doono ama dee maxayday la geli doono iyo haddii Alla kuu roon yahay qaar militariba waan filaya. Intaasaan qiyaasaya. Marka de waa waxaynu filaynay, maaha wax cusub oo imika inoo soo kordhaye, wax marka horeba aynu haysanay oo dagaaladani dhacay bariga dhexe ka dhacay aawadeed u suuro geli waayey un weeyaan.
Ibraahim, dhinaca kale, hanjabaadda dagaal ee ka soo baxday dhinaca Soomaaliya, maxaa sababay in dagaal loogu hanjabo Somaliland?
Waa runtaa, dhowr goor ba imika hanjabay. Waxaa ugu horreeyey ninka safiirka Midowga Afrika oo hanjabaad toosa hanjabay, dagaal ku hanjabay, inay dee cid kale wataanna dee weliba isagu muujinayey oo dowlado kale wataan. Waxaa kaloo hanjabay Cali Balcad oo isaguna Aljasiire ka hadlay. Waxaa kaloo hanjabay Xasan Sheekh. Saddexdaasba hanjabaad dagaal bay ku hanjabeen. Haddaba dee waynu filaynay oo cadowgeenna ayay ahaayeen nimankani. Cadow cusub oo imika inagu surprise maaha oo dee mufaaja'a oo imika inoo samaysmay, waa mid marka horeba aynu lahayn. Cadowgaynu lahayna dagaal toosa iyo mid dadbanba waynu ka filayna. Dagaal toosa wuxuu nagaga soo qaadi karaa dhinaca Laascaanood markuu kasoo dhammaado, haddii Alla kuu roon yahay, mashaakilka Soomaaliya dee ka taagan iyo koonfurta, haddii uu jaanis u helo oo waxyaabuhu taxaa ka wada u suuro galaan, cidda uu isticmaalaya waynu garanayna oo uu isku dayaya inuu qoradan isticmaalo, awalba uu isticmaalay. Waa dagaal toos lo odhan karo halkaasi oo Ceerigaabo oo dee target u tahay. Mid gudaha ah oo dadbanina wuu jiraya, waynu filaynaa, kaasoo dad gudaheena jooga oo dadkeeni aynu moodayna laakiin aan ahayn, oo cadowgo badan baa nala jooga oo ururadiimeedii ah. Ururadiimeedyadaasoo laba u qaybsama, qaar dee kuwii afka duuban jiray oo dee aan weli naga dhex bilaabmin gudaheena magaalooyinka, laakiin ina dhex jooga meelaha qaarna ku badan, iyo nimankan kale ee dee sukeen wanaajiye ee maxayday ganacsigii iyo madaariskii iyo meel walba haysto oo cadow inala jooga iyaguna oo jaanisunla. Maantana cidda ka baqanayaan kuwa inala jooga waa shacabka. Dowladdu waxba iskaga tiran maayaan, way ka lagu meersadeen. Dhinacan imika bariga oo kale, Ceerigaabo oo kale, dadkan dahabka qodanaya kala barba ayaga ah oo maalin dhow naga dhex toosaya, waa hubaaltaas. Dhowr goorna waan ka hadlay. Waxay dadka dahabka qodanaya ciidamay leeyihin hubaysanba, ciidamada hubaysan kala barba ayaga ah oo ku dhex gabanaya, lacagtiina haysta, dahabkiina qodanaya, filinkana ku matalaya dahablayaal. Sanaag waa meesha imika ay ugu badan yihiin, gudahana waxay doonaan way naga samayn karaan. Marka waan filayaa dagaal Dadban iyo mid toosaba in laynagu soo qaado.
Ibraahim, dagaalka aad filayso ma u diyaar garowday xukuumadda Somaliland?
Lama odhan karo way u diyaar garowday xukuumadda dagaalka, lamaba odhan karo. Labada shacabkaa diyaara oo feejigan, laakiin ayagu dee waa la saaxiibba cadowgeennii nala dagaalamayay. Iidii bay ahayd markuu sheegayey Ciro, isagoo si yaroo macaano fudud markuu sheegaya xitaa u sheegaya faragelin bay nagu haysaa buu soo oranaya labada dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya. Faragelin maaha, dagaal toosay nagu hayaan. Si yaroo macaan buu odhanaya oon dareen lahayn, haddana wuu sheegaya wixii. Taa waxaa ka sii daran dadkaa uu leeyahay faragelin bay nagu hayaan waa inoo cadow, haddana waa la saaxiib. Wax alla wax u kala soocanay ma jiro. Marka in cadowna la sheego haddana saaxiib laleeyahay cadowgii, dee laba isqabanaya maaha. Saaxiib markaan leeyahay xidhiir baa ka dhexeeya. Haddii Alla kuu ron yahay, lacagtii bay ka qaataan maamul goboleedyada, wax kastaa way u soo maraan, lilaahidaa u xidhan. Wasiiradooda iyo xukuumadda Xamar baa inoo sheegaysaa oo le wax walba waanu siinaa. Nin qura odhan karana nama siiyana waa been, ma jiro. Haddii Alla kuu roon yahay, raaligahaada, shalay tole waxaa hadlay Barkhad baa laynoo jawaab. Barkhad markuu inaga inoo jawaabayo, gudaheena ka jawaabayo, siduu u hadli jiray iyo markuu ayaga shalay u jawaabayo siduu u hadlayey, laba arrinoo aada u kala fog bay ahaayeen. Nin hoganaya oo baqanaya oo warqad sidaa u haysta oo kolba ku foorarsanaya oo yacnii aad ka muuqato inuu magaranayso habranayo ayuu ahaa. Waxa ku kalifayaana waxa weeyaan xidha ka dhexeeya. Yacni markaad adigoo saaxiibka aad doonaysa inaad u jawaabto, dee waad hoganaysaa. Jawaab qalbiga ka imanaysa maaha jawaabtaadi. Marka diyaargarow waxa ka horeeya wararta saaxiibtinimadan iyo cadaawaddan ma la kala saari karaa? Su-aashaasa meesha taallaba. In la diyaargaroobo waxa ka horeeya, war ninkan ku dilaya leeda waa ii cadow, maxaad uga hari weyday ayaa taallaa. Marka nimankii niman saaxiiba oo waxba u kala socnayn weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo inoogu daran iyo Turkigiiba. Shacabka reer Somaliland oo Turki safaaraddiisa doonaya inay kaga mudaharaadaan UK, dowladdeena tiri jooga, waa saaxiibadeyna. Marka iyadii baa sidii carsaanyada dhan walba u soconaysa, inagana durbaanbaa laynoo garaacaya. Ciraa halkan tegey, dee hadduu tegey muxuu la tegey? May dalku loo dhiibay? Soo idinkan la saaxiibka cadowgii, soo idinkan intii joogtayna kala qaybinaya ee qorob qorob u kala goynaya, dad qaybsan baa wax iska celinaya. Dadkiina way qaybinayaan, cadowgiina way la socdaan. Haddana waxay leeyihin dagaal baa linagu soo socdeen, dagaal waynu arkayna in nagu soo socdoba. Marka wax isqabanaya, wax isdaboolaya maaha. Mashaakilka oo dhammina waxa weeyaan xukuumaddii. Marka lama odhan karo way u diyaar garoobeene, waynu dayacannahay. Run markaad sheegto, run marka la sheego, waa dayacannahay. Any timena wax way dhici karaan. Cidda laga baqanaya maantana waa shacabka, ayaga waxba la yskaga tiran maayo.
Ibraahim, waxaad leedahay diyaaradaha Muqdisho maxaa loo xidhi waayey?
Cabdifataax, waxaan leeyahay ama aan u jeedo inaan kala saafay baan moodayey oo aan kala caddeeyeyba, laakiin haddaad su-aasha dib igu celisay, dabcan haa, in la joojiyo maxaynu ka faa'iidnaa? Cadow waa ka yimaadaa, cadow baanu leenahay, baan leenahay. Cadowgii dadkan weeyaan dee Soomaalida ee noo imanaya. Argagixisadii weeshay way joogtaa. Argagixisada iyo dowladdan iyaga caawisa ee Soomaaliya caawisa, Xasan Sheekh la saaxiibka ah ee hubka u keenta, iyo ciidanka Xasan Sheekh intuba waa saaxiib. Waad ogeedo maalintii dhaweyto markuu weerarayey meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, dee dariiqay soo mareen argagixisadu fadhido, jooqa iduma odhan, waa ku wada socdaan arrimahan. Dowladahan taageera Gadar iyo Turkiga iyo Xasan Sheekh way ku wada socdaan dagaalkeena. Argagixisadana maxay warka way kala qaataan oo dhaba garanaysaa. Marka waxa weeyaan dee in layska oodaa sax weeyaan, in layska oodaa haba joogtee, bilaa baasaboor bay kasoo galaan dalkeena sidii qof muwaadin oo kale. Diyaaradda way iska soo raacaan Xamar. Iminka arrimahan ogaya ee aan baadhay oo kale, waxaa laga sheegay in baasaboorka xitaa Soomaaliga ah loo fiisan jiray ama dee lagu dhufan jiray, ay qaar waraaqaba kusoo galaan oo immigrationkan waraaqaha aqbalay oo dee sameeyaba sidii qof dee loo kale oo kale oo waddanka kula leh. Marka de in dabcan layska oodo wax alle waxay naga faa'iidaya ma jirto. Amniga inooga muhiimsan wax walba. Amniga ayaa tala diyaaradda Xamar inooga muhiimsan. Waxay naga soo galaan aanu garan maayo khatarta ay na gelinayaan iyo faa'iidada naga soo gasho marka layska rab dhigo khatarta labada dee magaranaysa halis badan. Marka dabcan in gudaha layska adkeeyo iyo in layska oodo Iyo in kumilankan lagu milmay lacagta laga qaadanaya dee la iska daayo. Waa cadow ila dagaalamaya iyo lacag baan ka qaadanaya oo ka mid baan ahay oo ayagaan wax ka sugaya, dee lama isqabanaya maaha. Marka waxayna tahay dee inaan ku caddeeyey.
Ibraahim Cismaan Cumar Dool oo warbaahinta dagaal adag uu idin dhex maray, waxaan arkay idinkoo qoraallo saamaxaada hawada isu soo mariyey. Maxaa isbedelay?
Cabdifataaxow, sidaa Cismaanba sheegay, 10 sannadood bay gaadhaysaa. 2016-kiibaa dad 250 qofa loo isugu yeedhay oo la yidhi waa la wada tashanayaa. WhatsApp group baa la isugu yeedhay, qurba joog baa ku jiray, culim baa ku jirtay, hogaanka dhaqanka ciduma maqnayn, siyaasiyiin ciduma maqnayn, ilaa Ismaaciil Buubaa baa ku jiray, ilaa Jaamac Shabeelkaniya baa ku jira ka xasuustaa, ilaa Cadda Guday, Rashiid Maxamed Jaambir iyo raggaasaa ku jiray, inamadii xilalka hayay markaasaa ku jiray ama xilalka u hayay dowladdii Kulmiye hore, Kulmiye Home Bixi ka horreeyey. Yacni halkaa niman soo tashaday markaa ragga meesha badankiisu ahaayo u ololeynaya markaa garxajisnimo ku ololeynaya iyo xisbiga Wadani, laakiin iska dhigaya niman talada dadka ururinaya oo meesha waxaa loo bixiyey tala wadaag. Anigu markaa qoladii ka hor timi ee yidhi maya, waxaynu hadday qabyaaladu yihiin dee habeenkii waxa weeyaan meesha waxaa maraya waa Cidagale iyo Garxaajis iyo Isaaq. Ilmaada reyaal, haddaa qabyaalad ku hogaamin ku ololeynaysaan oo leedihiin Cabdiraxmaan banu qabyaalad ku raacayna, dee qabyaaladii Faysal baa ka dhow ileen Ciidagalayno meeshan Ciidagal ku furaanay, Garxaajis ma joogeen. Waa kow. Haddaa leedihiin raggaynu miisaanka saaraynaana, Muuse Bixi baa saxa oo aqlabiyaddii Somalilandna wato soo baxaya, haddaad u codaysaan iyo haddaa u codayn weydeenba. Labada nin markay miisaanka saaray ugu codka badan Muuse iyo Cabdiraxmaanna, Cabdiraxmaan baana Muusena codkii helaya. Marka labada miisaanka la saarana Muusa miisaanku raacaya ka miisaan weyn. Ha eeganina markaa waxa nagu qancisanoo kale ma haysaane. Dhowr iyo 20 sannadood baynu sidanay qori iyo mucaarad hayn, marna qori sidanay, marna u cid wadnay, u cidna socon weydo, laylala riixi kari waa tolkay, waa kuwii nagaga baxay ee keligeen gacmuhu inagu daaleen, nagu burxeen. Maanta doorka aynu raacnayna bixi oo hadhow aynu naan waxbaan kugu darsanay, kolleyba wuu soo baxayaa. Waa lagu diiday, taydii bay noqotay taladii saxdahay. Markii dambena sida isu soo ururay oo dadkii dib u heshiiyena waa layla dagaalamay. Dagaalkii ficil buu dhalay oo halkii baa daana kasii wado difaacanayay fikirkayga. Taydii baa maanta lagu yimi. Waxaan war markaa guulaysataan xitaa waxaa arki doontaan iyadoo laydinku iyadoo ma garanaysaa dee laydima xasuusan waaye oo waan aqaanaa Cabdiraxmaanna dee waa ninkaa inoo muuqdo, nin cusub maaha, waa ninkaa inagu maamulayay golaha wakiilada, nin cusub oo iminka aynu baarayno. Dee ilmaada rayaal maaha. Wixii aan sheegayay baa dee kusoo wada baxay. Wax qiimo ay ku leeyihiin meeshii ma jirto. Qabyaaladii lagu wada socdana been bay noqoto. Intii ka tagtay Muuse Cabdalle, ka tagtay Abubakar Loogay, Cali Abubakar ka tagtay bay maanta Cigaal maraysa. Kambani Cigaal baynu maraynaa, qoys kambani leeyahay baynu maraynaa maanta. Qabyaaladii ila wuxuba markay qabyaalad tahay ma istaagto, mala xad, way soconaysaa. Haddii ujeeddadaada iyo dagaalkaaga iyo ahmiyadaada iyo caqligaaguba qabiil inuu yahay, qabiilkii waa basashaasoo labada walaala ah ee kala hooyadaabay soo istaagaysaa. Markaa dee khasaarihii qabiilkay soo arkeen, haddii Alla kuu roon yahay, cadaalad darray arkeen, waxay arkeen wixii aan uga digay oo dhan. Markaa dee niman ii garaabay aniga ayay maanta ragga badankoodu yihiin. Cismaanna raggii dee markaa meeshan u godoboobay buu ka mid ahaa, maryaha u dhigtay ee qabyaaladii lagu ololeynayey ee garxajisnimada ahayd ee waalayd ee aan faa'iidada lahayn ee lagu khasaaray maryaha ula baxay buu ka mid ahaa. Dee wixii aan uga digayan lahaa, war ka jooga, war dadkan kala tegi mayno, war waynu wada dhalaan kuwa kaleba, war Isaaq ma kala tegayo, war Somaliland ma kala tegayso. Dee wixii baa magaranaysa maanta wada hor yimi. Isaga laftiisu dee lama xurmayne. Airportka Hargeysa oo dambas weyne oo dee geela iyagu halku daaqayo madaar noqotaya ayaa isagoo Cabdiraxmaan Cirro kusoo dhaweynaya laba goor laga soo tuuray oo inama yaroo ka xigtaysanaya Cabdiraxmaan oo Muuse Cabdalle soo qaaday yidhahdeen naga baxa, way soo wandaafiyeen, markhaatay lahayd, dee waa laga xigtaystay. Marka sidaasaa buurtii baa loo kala qabyaaladay. Buurtii Gacan Libaax kuwii lagu guray ayaa loo kala qabyaaladay, kuwii Ciidagale waa kuwii hadlayey. Maalintii hadlayna waa la xidho, Khadar baa xidhay. Marka shaabugaasaa loo samaystay oo ah kaa inoo muuqday iyo qaar kale oo cimaamadisita. Waxaa loo sameeyey codkoodii inay ku bedesheen 50,000 oo dollar baa Ciidagale loo qaybiya, mid 500 la siiyo, mid 1000 la siiyo. 50-kaa kun baa laga siistay codkoodii oo la siinayaa dadka hadla ama laisleeyahay hadday ka hor yimaadaan dee waa Ciidagale ka hor iman doona. 50-kaa kun baa Ciidagale faa'iida ay hayaan oo rag shakhsiya loo qaybiyey, wax kaloo hayaan ma jirto. Marka Dee nin loo garaabayaan ahay oo maxay wixii uu ka digayey la arkay.
Ibrahim, doorashadii 2024-kii haddii Cabdiraxmaan Ciro ku guulaystay, muddo kooban oo ictiraafkii ku keenay, maxay yihiin wixii dadkii shalay ka soo horjeeday ay maanta u garbinayaan?
Cabdifataaxow, dee waxay igu garaabayaan waxa weeyaan, ayagu qof bay doonanin hebel la yidhaha ee qabiil bay doorteen Garxajis la yidhaha oo lagu ololeeyey. Qabiilkii Garxajis la yidhaahdaana kama taliyo meesha maaha, inuu ka taliyo daaye maba geli kara xitaa. Kuwii ugu mudnaa ee hantida bixinayey ee tacabka badan geliyey ee maxayday ayaan xitaa arki karin oo laga ilaalinaya. Yacni marka waxa weeyaan, dee xukuumadii ka horreeyey dee may lahayn isbaarooyinkan. Ninka ayaa qalad iyo saxba ku talinayay la doortay. Maantana dad aan la dooran baa inoo talinaya. Habeen iyo hay baa meeshii maraysa qoysa ee dad aan la dooran baa awooddii isticmaalaya. Ciddii la doortay waa kaga raalli in isbaarooyinkaa la dhigto, in wixii la doono la sameeyo. Meel looga dacwoodaa ma jirto. Kii loo dacwoon lahaa haddaad u tagto xitaa albaabka lagaa furo, inta lagu soo ag fadhiistaa laleeyahay keep going, hadal dee waanu kula joognaa, hay dee halkaas la maraya. Marka wixii aan u sheegaynay ee aanu lahayn war waxaan ka joog socon maayana waa been laydiin sheegayey ayaa dee ayaa la wada arkay. Dadkan waxaa loo sheegay wax 99% aan midh ka jirno beena. Dee beentii baa la arkay in xurmadii iyo qiimihii iyo wixii loo sheegayey waxqabadkii loo sheegayey oo dhami ay beeno yihiin baa la arkay. Dee marka wixii aan uga digaynay way la kulmeen, way la kulmeen iyada oo waxay la kulmeen ay practical bay u arkeen, life bay u arkeen. Ila awal hadal un bay hayday. Marka taasaa keenaysa garawshiyaa. Bini aadamku caqli buu leeyahy, maha sida xayawaanko kale. Hadduu shalay qalad galay bini aadamku, dee bini aadam baynu qaladka weynu galayna, anaa gelayo, adaa gelayo, cid waliba way gelaysaa. Marka dadka dee midna marka hore waxaan Ilaahay dee tusayaa oo dee ku ilhaaminaya uu tusaya, midna waa laga qarinayaa oo waxaan kale loo sheegayo buu dee qaadanaya. Marka uu godkii ku dhacee uu arka khasaarihii iyo wixii loo sheegayna been noqdeenna, dee waa bini aadan oo xayawaan maaha, uu ka gelgelinaya oo uu damiirkiisaa diidaya, odhanaya waxaan waad khasaartay, qalad baad ku dhacday, wixii laguu sheegaya sax may ahayn. Marka dee waa intaasun, wixii loo sheegay inaanay sax ahayn oo qalad ahaayeen ba arkeen. Imikadana waxba la iskaga tirin maayo, dad xaasil oo la iska leeyahay ayaa loo arkaa. Weliba waxaa la sugaya ayaga sanadaha ugu dambeysa ama aakhirka ugu dambeeya sidii ayagana marka lacag lasoo helo loo gumaysan lahaa, loo sii kala qaybin lahaa, ee qaar ayagaa loo oo magaranaysa baadilka xaqdarrada ku difaaca kuwan xukunka ah loo samaysan lahaa, lacag lagu laaluushi lahaa, la kala laaluushi lahaa ayuun baa lagu fikraya. Marka dowladda gebigeedu dadkeeda waxay doonaysaa inay ku samaysato laaluush, waxna ay ku cabidiso, waxna keenada dhigtaan. Waaba intaa. Maaha anaa wanaagsan wax qabanaya, anaa daacada, anaa run sheegaya maaha. Marka de wixii bay arkayaan.
Ibrahim, dadka qaar ayaa baraha bulshada kusoo qoraya Jaamac Gaabuush ayaa adig iyo Cismaan Cumar Dool heshiiskiina ku guulaystay. Ma isagaa idin heshiisiiyey?
Cabdifataaxo, waan yaabay dee, waan arkay anigu qoraalada, waan arkay, dhowr qof baan weliba arkay. Dee waxa looga jeeday garan maayo. Dee waa cay la nacaayayo, yacni in xitaa anagu aanan heshiin karin qoladeeda Ciidagale ayaa laga soo qaadayaa oo iyaguna heshiisiinayaan. De waana cay. Kuwa waxaa qorayna de waa qaar u golwada inuu Ilaahay ka baqnayn, xishoonayn weeyaan. Waa kuwa lahaa Ibraahim baa dad laayay iyo Cabdiraxmaan baa wafdi marayay Washington oo lagu soo dhaweynayay DC, intay soo dhigaan lahaa Cabdiraxmaan baa lagu soo dhaweeyey Imaaraadka. Waa dadkaan xishoonayn. Marka beenta dee marka mas-uulka sheega ee wasiirka sheega ee madaxda sheegto, kuwa la daba socday ayaga kuwaas si daba socdaana dee inay sheegaan waa iska caadi, because kuwii waaweynaaba sheegaya. Marka dee waa waxba kama jiraan arrintaa. Meel aan ku xidhiidhnay iyo meel uu nagu ogaa iyo meel iyo xidhiidh naga dhexeeya midna ma jiro ya. Marka waa been abuur.
Ibrahim, waxaad tiri madaxweyne Ciro waa dictator, maxaad uga jeedaa?
Cabdifataax, waan kuu fasilayaa dee, markhaatina waan u hayaa. Iminka madaxweynihii hore ee dictatorshipka ku sheegayeen iyagu ku sheegi jireen muu ahayn, muu faragelin doorashooyinkii komishinka, muu faragelin doorashadiiba, isagoo maxaa xukuumaddii hayste lagaga adkaaday. Haddii Alla kuu ron yahay golayaasha ee uu qabto isa saaray. Nin farageliye maxkamadaha iyo komishinka iyo baarlamanka may ahayn. Baarlamankaas weli intuu lacag siiyey muu marsan qorshe uu leeyahay, majorityga laga haystay uu samaysan karaya qaar isaguba banaanka rag joogaa maamulanayo, xisbiba lahayn oo Maxamuud Xaashi kow ka yahay. Dee waxay ku tusaysaa inuu ninkaasi kitaabkii u dhaartay raalli gelinayey oo xuduudda uu leeyahay ee sharcigu siiya aanu dhaafayn. Kan maanta wuxuu faragelinayaa maxkamadihii, Xeerlaalintii marqaansan bay noo jawaabaysaa. Wuxuu faragelinayaa komishanadii, wuxuu faragelinayaa haddii Alla kuri xisbiyadii buu dhex fadhiyaa maanta oo uu leeyahay ma socon kartaan. Hadda ma garata? Marka de way caddahay, waxa weeyaan dadkan uu samaystay ee isaga iminka ku xeeran ee talinaya ee awooddiisa isticmaalaya ayaana fikirkoodii lagu shaqaynaya. Isaguna wuxuu haystaa nasteexiisa oo saas kula socda. Marka waxa inagayna la wada guracan baa iyaga la wada toosan oo ka hor imanaya dimuqraadiyaddii, dibna inoo celinaya. Sidii lagu soo fulayna waad ogeyd kursiga. Marka dee waa dictator, saasaan u leeyahay, waa caddaymi baan hayaa oo ku taabsiiyey. Waxay la tahay kuu jawaabay.
Ibraahim, ugu dambayn maxaad ku talin lahayd?
Cabdifataaxow, talo ku khasaarin maayo xukuumadda, waayo maba qaadato. Dariiqa wanaagga loo maro iyo midnimada dadkana Ilaahayba uma samayna, qaybinta dadka iyo wax kale oo ayay ka shaqaynaysaa. Marka cawaj bay u shaqaynayaan maqluub. Marka tala aan ku khasaarinaya ma jirto. Shacabka reer Somaliland baan leeyahay, war midnimada ilaashada, war ammaanka ilaashada, war kuwani inay ina gaadhsiin doonaan, inu dalkaba ku gaari doonaan anigu fili maayo. Cadowgeenina ciidaasu ka badan yahay. Waryaaraheen, war wax badan wax badan liqa, idinkana yaan iska kii horkeenin, qaladkana ha qaadanina. Dulmiga iyo cadaalad darrada qof ku dhacda idinka midii macnaheedu waxa weeyaan inay idinku wada dhacday. Ma aha reer hebel bay ku dhacday, reer hebelow reer hebel ha ka hadlin. Waa sida la doonaya, waa sidaa inaydan dabka kala qaadan, inaydan qaladka walaalkaa ku dhacay iyo in adeerkaa ku dhacay iyo ka waddanka wadaleedii ku dhacay aanad ka hadlin. Haddaad ka hadli weydood kaa ku eegto tiraa yelkadiisa isagay ku dhacday, adigana way kugu dhacday. Laakiin ninka qaladka samaynaya, gardarrada samaynaya, markaad ku qayliso ee tusto waxa uu ku wadaa inuu qalad tahay oo aanad aqbalayn, qof kasta waa difaacday markaa xaqiisii. Waad arkaysay oo shalay toole maxay waxa qaylinayay, inan baa qaylinayay dowladda Khadar dhaliilay oo deegaankii ballankii deegaanka uu kaga baxay sheegay. CID da lagu hanjabayey. CID dii markii uu qayliyeyna way soo jawaabto, dee kii u hanjabayey baa warqadana soo qoraya. Markaasuu dadkii been u sheegay, uu leeyahay waa beene, siyaasadda kama hadalo. Xaggeenad ka hadlin? Afhayeenkii bilayska weligii aan ka hadlan siyaasad baa lahaa. Madaxweynaha abtigii baa wax laga soo duubay. Maxaa looga soo duubay? Madaxweynaha abtigii meelu shacabka ka mid ahayn, meelu xaq lahayn, isagu ahaa afhayeenkiisu ahaa. Marka bilays nooma noola, ciidan nooma noola, wixiiba waa la siyaasadeeyey. Inan yar baa telefoon ku maamulaya, wuxuu kasoo tallaabaya jarankii bilayska, ku-xigeenkiibuu kasoo tallaabaya, hogaamadiibuu kasoo tallaabaya, taliya qabyadiibuu kasoo tallaabaya, taliya saldhigu toos ula hadlayo, leeyahay Jaamac yare halkaas horta soo qabo, kaa maarata seelada geli, godka geli, halkaas mareen. Haddii markaa waxaas caadi noo wada noqdaan, waxaa la dilayaa duntii dadka, duntii baa la dilaya, dadnimadii baa la dilaya, damiirkii baa laynaga dilaya. Waxaa laynaga dhigaya wax la gumaysto iyo wax ma garanaysaa loo hanjabo iyo wax waddanka uga carara. Waxaa la xulanayaa dadka intii ugu liidatay maatida ahayd oo u aragta aan khaladkii saxaba aan kala garanayn oo ay iskaga murugsan yihiin ayaa la xulanaya, reer walba laga xulanaya. Waxaa loo xulanayaana waxa weeyaan caqligii baa lala dagaalamaya, garashadii baa lala dagaalamaya. Intii wax garanaysay baa dad waalan laga dhigaya, intii aan waxba garanayn waxa laga dhigaya labeen iyo magaranaysa labeentii dadka laynagu dhigaya maatidii. Marka waxaan leeyahay diida oo maatidaada qabiilkaaga ah ee wax xilka loo dhiibtay ha u qaadan in qabiilkaagii wax la siiyey. Ninkan dictator weeyaan meesha haysta. Markuu soo xulanayo dadka intii ugu liidatay, waxa weeyaan inuu adiga kugu karbaasho un ninkaaga liita, ma aha inuu reerkiina wax siiyey. Marka waxaan leeyahay dadka intaasuu fahma. Haddaa intaa ku fahantaan, waxba laydinka qaadi maayo. Dalku wuu joogayaa, kuwana way tegayaan.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudan Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalay arrimahay ka mid yihiin safarkii uu maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegay dalka Israa'iil iyo heshiisyada la filayo, dagaalka ay iclaamisay Villa Soomaaliya iyo heerka diyaargarowga Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiska dhex maray xubno ka tirsan xisbiga Waddani iyo Ibraahim Caydiid oo isku beel yihiin oo ay in badan ishayeen. Dhegaystayaal, mar labaad waxaad dhegaysanayseen waraysi ay idiin soo gudbinaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinleh. Dee liketa iyo subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inoo iyo kulan dambe.